Maalinkii 25-kii Disembar, habeenkii dhalashada munaasabadda ay u dabaaldegaan ee Krismaska, sanadkii 1991-kii waxaa si buuxda loo dejiyey calankii Midowgii Sofiyeetka. Waxay ahayd markii ay ugu dambeysay oo ay baaba'day haybaddii calankaas. Habeenkaasi waxaa la shaaciyey in ay duntay imbaraadoriyaddii ugu weyneyd caalamka, imbaraadoriyad bedkeedu uu fidsanaa lix meelood meel bedka caalamka, imbaraadoriyad haysatay kumanaan madaxyada nucleerka ah iyo ciidan tiradiisa iyo awooddiisaba lagu tirin jiray kan labaad ee ugu weyn caalamka, imbaraadoriyad lahayd awood fulineyd iyo saameyn muuqata. Si kooban, waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee dayax gacmeedka u dirtay hawada sare, ayadoo aysanba jirin cid ku fekertay in hawada sare qaabkaas lagu tegi karo. Dowlad dagaal la gashay dowladda Maraykanka wax ka badan 40 sano, laakiin ugu dambeyn dowladdaasi way duntay, weliba burburtay. Maraykanka ayaana guulaystay. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaaji Nuur, Aways R. La soco qisada ku saabsan kor u kicii iyo sidii uu ku burburay Midowgii Sofiyeetka. Sida caadiga ah, marka la rabo in la fahmo dhacdo taagan, waxaa qasab ah in dib loo eego dhacdooyinkii xiriirka la lahaa dhacdada markaas laga sheekaynayo. Markana waxaanu u baahannahay in aanu waxoogaa dib ugu noqonno dagaalkii adduunka. Dagaalka aynu ka hadlayno ma ahan dagaalkii labaad ee caalamiga ahaa iyo kii koowaad midkoodna, laakiin waa dagaal aynu u bixinayno dagaalka adduunka ee lambar eber. Waa dagaalkii barbilowga u ahaa labadaasi dagaal ee caalamiga ah. Sanadkii 1904-tii dagaal aada u weyn aadna u ballaaran ayaa dhex maray labada dowladood ee Jabaan iyo Ruushka. Sababta uu dagaalkaasi u qarxayna waxay ahayd muran la xiriira lahaanshiyaha iyo maamulidda deegaan lagu magacaabo Manshuuriya. Dhammaadkii dagaalkaasna waxa uu kusoo afjarmay Jabaan oo guulaysatay iyo Ruushka oo guuldarro aada u foolxun kala kulmay. Wakhtigaas shacabka Ruushka waxa uu ku jiray xaalad aada u liidata oo dhinaca nolosha ah. Dadka waxaa ku adkaa in ay helaan wax ay cunaan. Labada xaaladood oo isbiirsaday, dagaalkii ay kusoo jabeen iyo nolol xumida gudaha ka jirtay, waxa ay abuureen in dadkii ay nacaan imbaradoorkii waddanka. Wakhtigaasi waxaa Ruushka imbaradoorka ahaa Nicholaska labaad. Ninkaasi haybaddii uu lahaa waxa ay ku luntay guuldaradii ay ciidamadiisu kala kulmeen dagaalkii ay Jabaan la galeen. Xaaladaasi murugsan darteed, shacabku waxa ay isugu soo baxeen waddooyinka, iyaga oo dowladda tusinaya cabashadooda, sidoo kalena ka dalbanaya in xaaladda waddanka la hagaajiyo. Dowladda xaggeeda falcelin lagu qanco kama soo bixin, dadkiina ma joojin dibadbaxyadii ay sameynayeen. Waxaa la sheegaa in dad ka badan 300,000 oo ruux ay mar kaliya isu soo baxeen. Ugu dambeynna waxa ay xoog ku jireen qasrigii xagaaga loogu magacdaray. Waa qasrigii uu fadhiyey Boqor Nicholaska labaad. Masiibo halkaas ayay ka bilaabatay. Ciidankii booliska ayaa dadkii dibadbaxayay ka hortegay, kadibna rasaas huwiyey. 4,000 oo ruux ayaa markiiba goobyaal ahayd oo meesha ku geeriyootay. Tiro kale oo intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Bal qiyaas waddan hal maalin gudihiis ay 4,000 qof oo shacab ahi ay ku dhinteen. Dhinteen oo keliya ma ahee, la dilay weliba iyaga oo xuquuqdoodii u doodaya. Soomaaliya marka aad joogtid ama meel kale oo dad kale oo Soomaali ah aad ku wada sheekaysanaysaan, waxaa laga yaabaa in aad maqashid Jimco Baastaaley, Dayrtii Biyo Badan, Axad Kalahaadkii iyo kuwa la mid ah. Magacyadaasi waxa ay ku baxeen xaalado markaasi dhacay oo saameynna yeeshay. Sidaasi si la mid ahna maalintaas dadka kumanaanka kun ah ee lagu dilay Ruushka gudihiisii waxaa looga yaqaanaa Axaddii Dhiigbaxa. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa bilowday kacaan isbeddel doon ah. Halkaas ayay ka bilaabanaysaa qisada meesha ugu xiisaha badan. Shacabku markii ay cabashadoodii miro dhal noqon weysay oo ay arkeen, isla markaana xabad loogu jawaabay, Waxa ay go'aansadeen in ay ka shaqeeyaan dhismaha gole loogu magacdaray Sofiyeed. Dadka golahaasi dhisanayana waxa ay wada ahaayeen dad rumaysan fikradda hantiwadaagga. Ereyga hantiwadaagga sharaxaadiisii si faham kooban ah waxaanu kusoo qaadanay documentarygii aanu uga hadlaynay duulaanka Maraykanka ee dalka Vietnam uu ku qaaday. Hadda ma rabno in aan waqti badan ku bixino oo uu naga qaato mar kale fasiraadiisa, laakiin dadkaasi fikradda hantiwadaagga rumaysnaa ayaa iyagana laba usii kala qaybsanaa: Bolshevikis iyo Menshevikis, ama Balshafiyiin iyo Manshafiyiin. Dad hal gole wada dhisanaya oo isku aragti ka ah in dowladdii waqtigaasi la rido ayay isku ahaayeen. Haddana waxa ay kala ahaayeen laba koox, kuwo aan jixin jix qorin iyo kuwo dabacsan. Tusaale, Manshafiyiintu waxa ay ku doodayeen: annagu waxaan rabnaa in uu isbeddel dhaco, laakiin isbeddelkaas waa in uu ku yimaadaa hab xasiloon, nabadgelyo, wadaxaajood iyo wax isfahamsiin, wax walba si nabad ah oo aan buuq lahayn. Kooxda labaad oo Balshafiyiinta ahna waxa ay ku doodayeen: waxaan rabnaa in uu isbeddel dhaco, laakiin isbeddelkaas waa in lagu keenaa si qasab ah, si maquunin ah, hub la adeegsado oo aan baryo iyo wadahadal waqti lagu lumin. Sheekada golahan cusub ee Sofiyeetka ku saabsan loogu magacdaray iyo sida feker ahaan ay kala yihiin labada dhinac ee golaha ka wada tirsan, markii khabarkaas uu gaaray madaxdii imberaadoriyadda, waxay codsadeen in loo keeno hogaamiyaha kooxda Balshafiyiinta. Yacni kuwii Manshafiyiinta in aysan culays lahayn ayaa loo arkay, maadaama ay wax walba nabad iyo qabow ku raadinayaan. Madaxdii waxaa loo geeyey ninkii hogaamiyaha u ahaa Balshafiyiinta. Wuxuu ahaa Vladimir Lenin. Waaba nin dowladda xaggeedii ugu xisaabsanaa, dadka ugu dhibka badan ee dowladda kasoo horjeeda. Markiiba inta ay qabteen ayay u musaafuriyeen gobol lagu magacaabo Siberia. Siberia waxa ay ku jirtaa liiska meelaha ugu qabow caalamka. Waxay maalmuhu isguraanba waxaa la soo gaaray sanadkii 1914-kii. Waa sanadkii uu qarxay dagaalka koowaad ee adduunka. Jarmalka, Faransiiska, Britain, Bulgaria, Turkiga, kulli madaxa ayaa la isla galay. Xitaa waxaa la sheegaa in gumaystayaashu ay Soomaaliya ka kaxeeyeen niman dagaalyahano ahaa oo ay dagaalkaasi ka qaybgeliyeen. Waxaa yaab lahayd oo fajicisano noqotay markii boqor Nicholaskii labaad ee Ruushka uu go'aansaday in ciidamadiisu ay ka qayb galaan dagaalkaas. Hadda ogow, Ruushka dagaalkaasi wax ka quseeyey ma jirin. Waxaa intaasi sii dheerayd, wakhtigaasi uu dagaalka ka qayb galayo shacabkiisu waxa ay u le-anayeen gaajo iyo cudurro. Wax la-aan baahsan ayaa dalka uu la gilgelinayay. Wakhtigaas wakhti ay ka liiteen taariikhda maba soo marin shacabka Ruushka. Haddana boqorkoodu waxa uu go'aamiyey in ay ka qayb galaan dagaal aysan wax shaqo iyo shuqul ah ku lahayn. Laakiin boqor Nicholaska labaad waxa uu sabab ka dhigtay in dagaalkaas uu galo, in dagaalkii socday lagu leynayay shacab Serbiya ku nool oo rumaysan madhabta Katoliga ee Kirishtaanka, kuwaasi oo asal ahaan ay Raashiyaanku ay isku isir yihiin. Shacabka uu boqorkaas dartoodii dagaalku u gelayo waxay ka tirsan yihiin dowlad kale. Dowladdaasna kama codsan Ruushka in loo hiiliyo. Laakiin aan mid sax ah kuu sheego, sababta dhabta ah ee uu Nicholas dadkiisii dagaalka u geliyey waxa ay ahayd in uu ku mashquuliyo, maadaama uu dareemay in uu hoggaansanaantii shacabkiisa ay dhammaatay, sidoo kalena ay luntay haybaddii uu gudaha dalkiisii ku lahaa. Xilligaas dowladda Ruushka ma haysan wax tasiilaad iyo saanad ah oo ay ku dagaalgeli karaan. Sida aan ognahayna, dagaal saacado keliya soconaya ayaa marka hal tilaabo la dhaqaaqo u baahan malaayiin dollar. Waxaa markiiba loo baahan yahay wax la cuno, wax la cabo, rasaas la rido, dhaawacyo in la daabulo, kadib la dabiibo, in gaadiid shidaal lagu shubo, iyo in kale oo aada u tiro badan oo aada wada taqaanaan. Dagaalku wuxuu joojinayaa habsami socodka ganacsiga, dalxiiska iyo il kasta oo dhaqaale laga abuuri karo. Maxaad u malaynaysaa dagaal intaas oo dowladood u dhexeeya sannado in uu qaadan doonana ay iska muuqato oo iska caddahay, sannado kadibna qaabka uu ku dhammaan doono aan saadaalin dhab ah laga haynin?
Dabcan wuxuu ahaa go'aan qaadasho waali ah. Cid walba ayaa boqorkii kala talisay intii uusan dagaalka gelin. Waxaa lagu yidhi, maya, ka joog, ha gelin dagaalkan. Xitaa wadaadkii faaliyaha ahaa ee Gregory Rasputin waxa uu u sheegay in dagaalkaas ka qaybgalkiisii uu ka dhaxli doono uun natiijo xanuun badan. Wuxuu faaliyuhu yidhi, waxaan arkaa mugdi, waxaan arkaa murugo, waxaan arkaa burbur, waxaan arkaa ciriiri iyo badweyn dhiig ah. Laakiin Nicholas dheg jalaq uma siinin talooyinkaas. Dantiisii gaarka ahayd ayaa kala weynaatay xaaladda adag ee uu shacabkiisii ku jiray iyo tii ka sii darnayd ee uu lugaha u gelinayeyba. Si kastaba, bishii Agoosto sanadkii 1914-kii ciidankii Ruushku wuxuu galay dagaalka, halkaasna aafo aan laga soo waaqsan ayaa kasoo gaartay. Maxaa yeelay xukuumaddii Ruushka bilowgii horeba waxa ay shacabka ka mamnuucday in ay wax cunaan. Waxay ku amartay wixii ay cuni lahaayeen in ay ugu deeqaan askarta dagaalka ku jirta, askar bartamaha Yurubka ku maqan. Xaaladdii ayaa kusii xumaatay shacabkii Ruushka, macluul ayaa waddankii ku baahday, baahi iyo cudurro ayaa loo le'day. 2 sano ayay xaaladdaasi murugsan ku jireen. Markii la soo gaaray sanadkii 1917-kii, shacabka intii noolayd dulqaadkii ayaa ka dhammaaday. Banaanbaxyo ayay waddooyinka ku dhigeen. Banaanbaxyadu markii hore waxa ay ku bilowdeen dadka oo ka cabanayay rooti oo ku yaraaday, laakiin markii dambe waxay isu bedeleen kuwo lagu dalbanayo isbeddel maamul iyo in si guud siyaasadda waddanka la hagaajiyo. Si kooban haddii aan kugu sharaxo ama kugu sheego, dibadbixii ku bilowday rooti waxa uu markan ku biyo shubtay siyaasad. Rooti, siyaasad. Dibadbaxyada waxaa ku biiray ururadii shaqaalaha, ugu dambeynna shaqo joojin ayay sameeyeen. Xilligaas Nicholas waxa uu ku maqnaa jiidda dagaalka, laakiin markii uu warka gaaray falcelintii uu ka sameeyey waxay ahayd in dadkii ciidan loo adeegsaday oo lagu qasbay in ay si sandulle ah shaqooyinkoodii ugu laabtaan oo uga howlgalaan xarumahooda. Sheeko aad ayay usii dhanaanaatay, wax hagaagay ma jirin. Si kasta oo dadkii loo maquuniyey, wax kasta oo lagu sameeyey, haddii qori iyo xabad loo adeegsaday, sheekadu sideed ayay usii xumaanaysay. Wakhtigaas arrin xiisaheedii gaarka ah wadata ayaa dhacday. Waxay ahayd qayb tira ahaan aada u badan oo ka mid ah ciidamadii shacabka laga adeejiyey ayaa amarkii diiday, islamarkaana dibadbaxa ka qayb noqday, iyaga oo barbar istaag u sameeyey shacabka. Wixii markan ka dambeeya xukuumaddii Ruushku waxa ay is aragtay iyada oo meel cidla ah keligeed taagan, shacabkii iyo ciidamadiina ay garbaheedii ka baxeen. Sidaasi darteed iscasilaadoodii ayay u gudbiyeen golaha wasiirada boqor Nicholas. Intaas waxaa dheer, dhambaaladii laga helayay dagaalka waxa ay xambaarsanaayeen fariimo dhiilo leh. Boqorka waxaa soo gaarayay in ciidamadii Ruushka lagu jibiyey dagaalka oo kuwii Jarmalka ay guulaysteen. Nicholas markan waxa uu u cabsaday naftiisa iyo badqabka qoyskiisa, gaar ahaan cunugii ugu yaraa ilmihiisii oo lagu magacaabi jiray Alexia, kaas oo qabay xanuun aada u daran oo habdhiska dhiigga ku faafsanaa. Sidaasi darteed Nicholas waxa uu go'aansaday in uu caasimadda dib ugu noqdo, islamarkaana uu shaaciyo in uu kursigii ka degay, xilkii boqornimada in halkaas ay uga eg tahay oo uu macsalaameeyey.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время
Hadda waxaa mar kale sheekada kusoo biiraya nin aan filayo in aad xasuusataan oo aan bilowgii horeba ka hadalnay, Vladimir Lenin, hogaamiyihii Balshafiyiinta oo ay dowladdu u musaafurisay Siberia. Wuxuu markan ambaqaadayaa marxaladda labaad ee kacdoonka Ruushka, kaas oo loogu magacdaray kacaanka Balshafka. Ninkaasi Vladimir Lenin ah intii uu dadkii isugu yeeray ayuu ku yidhi, horta bilowgii hore markii aad dibadbaxayseen maxaad ka cabanayseen? Waxay ku dhaheen, annaga rooti la-aan un baanu ka cabanaynay. Vladimir Lenin waxa uu dadkii ku dhahay, haddii ay sidaasi tahay hawsha aniga ii daaya. Marka kacaankii uu horseedka ka ahaa waxa uu halkudhig uga dhigay saddex eray oo kale ah: dhul, rooti, nabad. Dhab ahaantii dadku way ku qanceen una hoggaansameen Lenin. Kadibna kacdoonkii waxa uu u xoobsiibtay kacdoon hubaysan, wuxuuna horseed u noqday dhammaadka wakhtigii imbaraadoriyadii Ruushka. Sidaasna Waxaan hadda ku soo gaarnay marxaladda xukunkii Sofiyeetka. Balshafiyiintii hubaysnaa waxa ay awoodeen in ay gacanta ku dhigaan boqorkii iscasilay Nicholas iyo qoyskiisa, kadibna rasaas ayay ooda uga qaadeen, halkaas ayayna ku dileen. Cid kasta oo Nicholas xiriir la lahayd ayaa la dilay: xaaskiisa, caruurtiisa, adeegayaashii qasriga iyo shaqaalihii kale dhammaantood. Xitaa dhakhtarkii qoyska kama badbaadin gaboodfalkaas. Intaasi kadib ciidamadii Ruushka way kala qaybsameen, waxay kala noqdeen ciidamada guduudan iyo ciidamada cadcad. Ciidamada guduudan waa kuwa Sofiyeetka, kuwa cadna waa kuwa Sofiyeetka ka soo horjeeday. Kala qaybsankaasi markii uu ku dhacay ciidamada kadib, Ruushka waxaa ka qarxay dagaal sokeeye, dagaal socday muddo 6 sannadood ahaa, dagaal gallaaftay nolosha in ka badan 13 milyan oo qof oo Ruush ahaa, ayadoo intaasi sii dheerayd in la burburiyey cagtana la mariyey tobaneeyo magaalo. Laakiin ugu dambeyntii dagaalkii waxaa ku guuleystay ciidamadii guduudnaa ama kuwii markaas kadib loo aqoonsaday ciidanka Sofiyeetka, kuwaasi oo ugu dambeyn awooday in ay gacanta ku wada dhigaan dhammaan dhulka Ruushka, lagu daray Ukraine, Qowqaas, bartamaha Aasiya iyo Mongolia. Waxayna si rasmi ahaa ku dhawaaqeen in la yagleelay wax loogu magacdaray Midowga Sofiyeetka, kaasoo uu hogaamiye ka noqday Vladimir Leninkii shuuciga ahaa. Bal wax yar aan hakino, waxaan dhahnay hogaamiye Vladimir Leninkii shuuciga ahaa. Intaas ayaaba in la fahmo u baahan. Wuxuu u muuqdaa faham xoogaa isku tafan, sharxaad fududna u baahan, mise maaha? Bal aan isku dayo. Shuuciyadu waa mabda' fikri ah. Aabbaha fikraddaasna oo shuuciyada wuxuu ahaa Karl Marx. Karl Marx noloshiisa oo dhan waxa uu ku dhameeyey in uu curiyo buugaag ku saabsan shuuciyada. Ujeedka uu ka lahaana waxa ay ahayd in shacabka iyo dowladduba ay ku dhaqmaan oo hirgeliyaan aragti ku dhisan wax wada qaybsi, wax wada qabsi iyo in si wada jir ah wax loo soo wada saaro. Weli waxaad moodaa sheekada fahamkeedii in uu yaro adag yahay. Aan sii jilciyo bal. Karl Marx waxa uu ku fekerayay in dadku ay shaqadoodii qabsadaan, kadibna isla shaqadooda mushaar laga siiyo. Yacni waxaad leedahay xarun ganacsi, xaruntaada ganacsi ayaad ka shaqaynaysaa, kadibna mushaar keliya ayaad ku leedahay halkaas. Waa xaruntii ganacsi oo adiga aada lahayd. Adiga iyo hantidaadaba waxaa idin leh dowladda, ayada ayaad u shaqaynaysaan, iyada ayaana mushaar ku siinaysaa. Sidoo kale waa in aysan bulshada dhexdeedii ka jirin wax dabaqad ah, dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose midna ma jirto. Kanaa hantiilo ah iyo kanaa sabool ah, dadka dhan way siman yihiin xagga hantida iyo dhaqaalaha. Sidoo kale ma jirto wax la dhaho loo shaqeeye. Qof kasta waa in uu shaqo qabtaa si uu u noolaado. Haddii loo shaqeeyo uu jirayana, cidda la dhihi karo waa dowladda. Waaba fikrad cajiib ahe. Maxay dunida oo dhan ugu dhaqmi weysay? Maxaan sawirada Lenin qaadano derbiyada ugu dhisan weynay? Waxaa laga yaabaa inaad su-aashaas isweydiinayso, soo ma? Waaya, shuucinimada ceebteeda ugu weyn aan kuu sheega marka, keliya uma dagaalamayso si saboolnimo loo tirtiro iyo in la baabi'iyo farqiga dhinaca dakhliga iyo hantida ah. Sidoo kale waxay qabtaa in la tirtiro wax diin la dhaho. Ma aaminsana in uu jiro Alle abuuray koonkan iyo ku noolihiisa. Sidoo kalena ma rumaysna wax la dhaho janno iyo naar midna. Waxay qabaan in dadka oo dhan ay isku mid yihiin, aysan dhacaynin in mid la cadaabo xumaantii uu falay darteed, mid kalena naxariis loogu abaalgudo wanaaggii uu ku dhaqmay awgiis. Marka aan soo koobno, Lenin waxa uu ahaa hogaamiye mulxid ah. Dhab ahaantiina bilowgii hanaqaadka maamulkiisa, shuuciyiintu waxa ay burburiyeen kiniisadihii iyo masaajidii Ruushka ku yaalay. Dugsiyadana waxaa lagu qasbay oo laga dhaqangeliyey in lagu barto buugaag ay ku qoran yihiin ilxaadnimada. Waxaa laga yaabaa waxaan oo dhan in ay nala noqdaan filim musalsal ah oo aanu ka sheekeynayno, laakiin waa dhacdooyin dhab ah oo taariikhda ku xusan.
Sofiyeetku waxa uu mamnuucay wax kasta oo ku saabsan ama muujinaya diin in lagu dhaqmo dowladda dhexdeeda. Markii dambena waxa ay gaareen heer ay dadka ku qasbaan in ay ilxaadka qaataan oo ay mulxidiin wada noqdaan. Intaasi kadib waxaa haddana la bilaabay in la dilo ama ugu yaraan xabsi lagu hilmaamo qof kasta oo lagu helo in uu diin aaminsan yahay, ha noqdo Masiixi, Muslim, Yahuudi, Budhiiste ama mid kale. Sanadkii 1922-kii waxaa geeriyooday Vladimir Lenin. Kadibna waxaa yimid madaxweyne cusub, kaasoo ahaa Joseph Stalin. Stalin waxa uu ahaa nin manaxe ah, xitaa ka daran kii isaga ka horreeyey ee Vladimir Lenin ahaa. Waxaa loo aqoonsan yahay in uu ahaa keligii taliyihii ugu weynaa ee taariikhda casriga ah soo mara caalamka. Xitaa markii uu bilowday dagaalkii labaad ee adduunka, Stalin waxa uu si qarsoodi ahayd uu Hitler kula heshiiyey in ay waddamadii Yurub kala qaybsadaan oo mid kasta uu qayb gumaysto. Adiga Poland qaado, anigana waxaan qaadanayaa Romania, adiga qaado Estonia, anigana waxaan qaadanayaa Finland. Xaalka dunida meel halis ah ayuu kusii socday, maxaa yeelay waxaa u heshiiyey labadii dictaatoor ee ugu halista badnaa caalamka. Laakiin nasiib wanaag, markii dambe Hitler oo Yurub badankeedii soo qabsaday ayaa damaciisu waxa uu gaaray in uu xitaa Sofiyeetka ku daro oo uu u taliyo. Dabcan wuuna ka dhabeeyey oo sanadkii 1941-kii waxaa dhacday masiibadii weyneed ee qabsatay Jarmalka, kadib markii uu Hitler ku dhawaaqay howlgalkii Barbarossa oo in ka badan 3 milyan askar Jarmal ahaa ay fooda isdareen in ka badan 3 milyan askar Ruush ahaa. Waa tii jabkii xooggan uu ka qabsaday Jarmalka, in ka badan 1 milyan askar ahaana looga dilay dagaalka. Ugu dambeynna ciidamadii Sofiyeetka iyo xulafadoodii inta ay galeen Baarliin, caasimadda Jarmalka, uu Hitlerna gacantiisii isku toogtay, sidaasna noloshiisii ay kusoo gabagabowday. Muhiimadda sheekadeena aan usoo laabanno marka. Dagaalkaas labaad ee adduunka waxaa gacantii sare yeeshay dowladaha kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Midowgii Sofiyeetka. Marka halkaas la taagan yahay, waxaan rabnaa hal arrin in aanu fahno, taasoo ah ka hor dagaalkii labaad ee adduunka caalamka qaab ayuu u ekaa. Dagaalkaasi labaad kadibna caalamku qaab kale ayuu noqday. Ka hor dagaalka dunida waxaa xoog ku haystay oo maamulanayay laba dowladood, waa Faransiiska iyo Ingiriiska. Laakiin intii lagu jiray dagaalka labaad, Ingiriiska iyo Faransiiska way ku bahdilmeen. Dagaalka kadibna kaalintii ay ku jireen oo ay hoos uga dhaceen waxaa soo buuxiyey laba dowladood kale. Dabcan waa taqaanaan labadaas dowladood, waa Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka. Laakiin markan dhibaato waxay ka dhalatay Maraykanka iyo Sofiyeetku afkaarahoodii siyaasadeed iyo aragtida ay ka kala haysteen caalamka waxay isku ahaayeen kuwo lid isku ah, kuwo iska soo horjeeda, kuwo isduraya. Micnaha markan waxaanu galnay marxalad cusub oo ah marxaladda dagaalka qabow. Stalin shakhsiyan waxa uu ahaa dictaatoor bannaankiisa yaalla. Wuxuu dilay dad badan, wuxuu xabsiyada ku guray kuwo kale oo badan, wuxuu ciqaabay in kale, qaar kale oo aan tiro lahayna wuu musaafuriyey. Si kasta oo bini aadam uu bini aadam kale u ciqaabi karo wuu u ciqaabay dadkiisa, liajli in ay u hoggaansanaadaan aragtiyadiisana ku shaqeeyaan si uu weligiisii xukunka u haysto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la diiwaangeliyey in uu yidhi 1 milyan oo ruux haddii ay hal maalin dhintaan keliya waa uun tiro koob. Yacni bini aadamkaba jiritaankiisa waxa uu u arkaa lambaro, wax la tiriyo uun. Nin dadka noloshoodii, dhaqdhaqaaqoodii, neefsashadoodii aan wax micno ah ugu fadhin. Ma moodaa nin xididka naxariista iyo xididka jixinjixa cidiya jar ama biinso looga siibay? Laakiin hal arrin ayaan la dafiri karin, waa in uu awooday Ruushka oo dadkiisii ay iska ahaayeen beeraley sabool ah inuu u bedelay waddan wax ku ool ah oo ku horeeya dhinacyada wax soo saarka, warshadaha iyo ciidamada. Laakiin si kadis ah sanadkii 1953-kii waxaa geeriyooday Stalin.
Waxaa la sheegaa in la sumeeyey oo sun lagu dilay. Sidoo kalena waxaa la sheegaa in uu dhintay oo uu dhintay maskaxda oo uu dhiig uga furmay. Si kastaba ha u dhintee, laakiin ugu dambeyn wuu dhintay. Marba haddii aanu ka sheekeynayno Sofiyeetkii jiray waqtigii kontomeeyada, waxaa qasab ah in aanu ka hadalno arrinta dayax gacmeedka iyo safarkii hawada sare. Maamulkii Sofiyeetku waxa uu awooday in uu sameeyo dayax gacmeedkii ugu horreeyey taariikhda. Isla sanadkaasna waxa uu awooday in noolihii u horreeyey oo dayax gacmeedka lagu qaaday loo diro hawada sare, kaasoo ahaa ay ugu magac dareen Laika. Nasiib darro, Laika isaga oo nool dhulka dib uguma soo noqon oo hawada sare ayuu ku geeriyooday. 4 sano kadib Sofiyeetku waxa uu diray bini aadamkii u horreeyey oo dayax gacmeedka hawada ku taga, wuxuuna ahaa nin lagu magacaabi jiray Yuri Gagarin. Dabcan taasi waxa ay ahayd dhacdadii ugu weyneed ee dunida dusheedii ka dhacda, maxaa yeelay wakhtigaasi uu Sofiyeetka hawada sare noolo u dirayo maba jirin qof ay qalbigiisa xitaa kusoo dhici kartay in sidaas hawada sare lagu tegi karo. 2 sano kadib haddana waxa ay direen haweeneydii u horreysay oo ay dayax gacmeedka inta ku qaadeen ku safarta oo hawada sare tagta. Waxay ahayd Valentina Tereshkova. Si kastaba Sofiyeetku waxa uu soo maray marxalad reyn-reyn leh, gaar ahaana xiliyadii kontomeeyada, lixdameeyada iyo toddobaatameeyada. Waxay ahaayeen awoodda ugu weyn ee maamuleysay caalamka, Ilaah ka sokow. Intaasi kadib waxaanu ognahay wax walba waxa ay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Markan Midowgii Sofiyeetka waxaa u bilowday wakhtigii dhammaadka, weliba markii uu xukunka qabtay Mikhail Gorbachev. Ninkaas markii uu dalkiisii madaxweynaha u noqday waxa uu la kulmay dagaalkii ay Afghanistan la galeen. Dagaalkaasi waxa uu si weyn u dhigbixiyey dhaqaalihii Sofiyeetka, waxaana ka dhashay arrin kale oo foolxumadeeda lahayd, taasoo ah musuq maasuq, wax isdabamarin iyo ugu dambeyn in ay xaaladaasi ka dhasheen kooxo maafiya manaxayaal ah. Xaalkii Sofiyeetka aad ayuu usoo xumaaday. Si uu arrinta u maareeyo, Mikhail Gorbachev waxa uu go'aansaday in uu ku shaqeeyo qorshihii uu ugu magacdaray Perestroika, taasoo micnaheedu uu yahay qorshaha dib u dhiska. Mikhail Gorbachev waxa uu go'aan ku gaaray in uu dowladda dib usoo dhiso. Tallaabooyinkii uu qaadayna si uu wax u hagaajiyo waxaa ka mid ahayd in dowladdiisu ay albaabada u furtay shirkadaha ajnabiga ah, isla markaana ay ku soo dhoweysay in ay maalgashi ku samaystaan Ruushka. Xaqiiqatanna arrintaasi mamnuuc ayay ka ahayd madaxdii isaga ka horreysay xaggooda. Gorbachev waxa uu qaatay qaraar ah in uu ku dhowaado reer galbeedka. Isaga naftiisii ayaa inta uu safray oo Maraykanka tegey, kadibna waxa uu la fadhiistay madaxdii Maraykanka ee wakhtigaas, wuxuuna ka dhameeyey in lasoo gebagabeeyo dagaalka qabow. Laakiin wax walba oo uu sameeyey Gorbachev sidii loogu talagalay uma shaqayn. Dadkiisana waxay u leedeen gaajo iyo saboolnimo. Qiimihii lacagta ayaa aada hoos u dhacay. Shirkadihii ganacsiga badankoodii way musallafeen, suuqana way ka baxeen. Xaalkuna waxa uu kasii daray markii ciidamadii Sofiyeetka looga itaal roonaaday dagaalka Afghanistan. Dowladdii Maraykanka ee uu kula heshiiyey in dagaalka qabow halkaasi lagu soo afjaro marna ma joojin, howsheedii ay iska sii wadatay. Dagaalkii Afghanistan ayay kusii hurinaysay Ruushka. Waa tii ay taageerada siinaysay kooxihii iyo jamaacooyinkii islaamiga ahaa ee Afghanistan ka dagaalamayay ilaa ay Alqaacida soo ifbaxday. Arrinku meel aada u daran ayuu gaaray, heer muwaadiniintii Ruushka ay safaf dhaadheer maalintii oo dhan ugu jiraan si ay rooti u helaan. Kaba sii darana waxaa qaraxday warshad nuclearka sameynaysay. Malaayiin ruux ayay waxyeelo ka soo gaartay, dhimasho iyo dhaawac. Kuwo kale oo badan ayaa caafimaad iyo muuqaal ahaan bedelmay. Gorbachev iyo saaxiibadiisii maamulka ay ka wada tirsanaayeen waxay isku dayeen in ay qariyaan masiibada intaas la eg, laakiin wax suurtageli karaba ma ahayn. Qorax sacab laguma dadi karo. Shucaacii nucleerka in ay ka baxsadaan dartiisii dad badan oo kumanaan kun ah ayaa guryahoodii ka cararay. Waa cutub kale oo sababay in ay kor usii kacdo dhibaatadu, maxaa yeelay kumanaan kun ruux ayaa si aan markii hore qorshaha ugu jirin uga cararay guryahooda.
Ka cararay magaaladooda. Dadkaas magaalo keliya kama tegin, waxay ka tageen shaqooyinkii ay noloshoodii ku tiirsanayd. Waxay tageen deegaan hor leh oo wax uga horeeyana aanu jirin. Waa hadda iyo shaqola'aan hor leh, waa hadda iyo gaajo iyo waxla-aan hor leh. Waxaa sii kordhay xatooyadii, dhicii iyo falal dembiyeedyadii bulshada ka dhex dhacayay. Dhinaca kale, dowladda waxa ay bilowday in ay daciifto oo wax badanna ay faraheedii ka baxaan si tartiib tartiib ah. Taas darteed waxaa awood soo yeeshay kooxihii maafiyada, waxayna gaareen heer ay iyagu maamulaan waddankii intiisa badan, deegaano badan gacanta ku dhigaan, maamullo u samaystaan. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladihii ka tirsanaa Midoogii Sofiyeetka waxa ay bilaabeen in ay ka baxaan Sofiyeetka, isla markaana ku dhawaaqaan madax banaanidooda. Waxaa bilowday Lithuania, waxaa ku xigsaday Armenia, Ukraine, Moldova, Estonia, Georgia. Dhammaan waddamadii kale sidaasi si la mid ah ayay shaaciyeen in ay ka baxeen Midoogii Sofiyeet. Ugu dambeyn, 25-kii Disembar sanadkii 1991-kii waxaa soo gabagaboobay jiritaankii Sofiyeetka. Habeenkaas waxaa si rasmi ahaa la dejiyey calankii Sofiyeetka, waxaana la saaray calanka Ruushka ee aanu maanta wada naqaano. Waxaa lagu dhawaaqay in uu soo idlaaday casrigii Sofiyeetka, islamarkaana uu bilowday casriga dowladda Ruushka ee midaysan. Adiga ka daawade ahaan, maxaad ka baratay muuqaalkan? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa in aad daawatay muuqaalka. Halkan waa Itaal Media, anigu waa Aways Xaaji Nuur, Aways R. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doono, kadibna halkaan soo gelin doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.